Waxaa faahfaahinno dheeraad ay ka soo baxayaan weerar qaraxyo ku bilowday oo kooxda Al-Shabaab ay saaka waa berigii hore ku qaadeen deegaanka Baxdo oo 90 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada xoogagga Ahlu Sunna iyo maleeshiyaad deegaanka ah iyo Al-Shabaab, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ay warbaahinta helaysa ayaa sheegaya in dagaalka ay ku geeriyoodeen in ka badan 20 ruux oo ahaa askar ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug iyo laba qof oo uu ku jiro wadaad lagu magacaabi jiray Salaad Warsame Cabdi iyo dhinacyadii kale ee dagaalka u dhex maray. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaalka ay kusoo biireen ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Galmudug, waxaana goobjoogayaashu ay sheegayaan in Al-Shabaab laga saaray deegaanka Baxdo oo saaka weerar ay kusoo qaadeen. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa dadka deegaanka Baxdo ku bogaadiyey sida ay isaga difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.